Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa maalinimo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa xaaladdu sida ay tahay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakuse waagu muxuu ku baryay? Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay 2500 oo carruur ah oo ku waxyeeloobay duqaymihii Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza in deg deg caafimaad loogu qaado dibadda, laakiin shuruud ayay ku xirayaan reer Gaza carruurtooda la qaadayo. Haddaba shuruuddaasu maxay tahay? Sideese wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Madaxweyne Donald Trump oo xalay mar kale ku celiyey in ay aqbali doonaan Masar iyo Urdun in dadka reer Gaza ay dalalkooda u baxaan oo ay halkaa ku qaabilaan, inkastoo horay ay u diideen madaxda wadamada Masar iyo Urdun hadalkaas horay uu u sheegay Donald Trump. Haddaba Trump miyaa wareersan mise wax kalea laysu hoosaasinayaa? Sidee wax u jiraan? Warbaahintu saakay dood kululaa ka socota. Haddaba wixii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahintii Israa'iil oo bilowday halhays la yaab leh, kaasoo la sheegay inuu ka caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa maamulka Israa'iil gacanta ku haysa, waxaana ay ku saabsan tahay arrintaasi Gaza iyo arrimaheeda. Sheekooyinka xiisaha leh ayaynu saakay oo jimco ah barnaamijkeenna ugu horreeya kusoo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saake oo jimcaha aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijyadayna maanta waa jimce, waxaa ku jiri doonaa qiso cajiib ah oo barnaamijkan kan ku xiga aan idiin soo gudbin doono. Dadka aadka u xiiseeya qisooyinka maalinta jimcaha aan soo gudbiyana way kusii talageli doonaan. Hadda ayaan gacanta ku hayaa qisadii oo aan noo soo turjumi doono. Barnaamijkan kan ku xiga ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarow, saaxiibka u sheeg, saaxiibadda u sheeg, asxaabtaada u sheeg in qisadii ay soo socoto iyadoo aada cajiib u ah. Waa tahay, qodobka ugu horreeya barnaamijka saakay oo jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay 2500 oo carruur ah oo ku waxyeeloobay, qaarkood ay ku naafoobeen dhibaatada iyo duqaymihii Israa'iil ay ka geysanaysay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa riboorro ama warbixino loo soo diray waxay ku ogaadeen 2500 oo carruur ah inay deg deg ugu baahan yihiin caafimaad dibadda ah in loo qaado oo lagu soo daweeyo. Waaya, marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dadkii carruurta loo qaadayay xujay keeneen.
Waxay yidhaahdeen Qaramada Midoobay, carruurteenna iyo hooyooyinkood inaa inta kaxaysaan, 2500 inta kaxaysaan, hadhow markii la soo celinayo Israa'iilaa diida, ma yeelayna dheh. Annagu meel walbaana loo soo maray in Gazana laka barakiciyo, in nala laayo, bamba kastaana laku riday. Ma soconno, meel uma soconno. Trump waa maqlaysaan, dadkan hala kiciyo, xagga ha aadeen, meelaha u soconno male, dhulkeena in la qaataa la rabaa dheh, ma yeelayno. Marka 2500 ilaahowgeeday leeyihiin, halkaanay noo joogayaan. Laakiin inaad tidhaahdaan 2500 carruur ha soo baxdo, waalidkoodna ha soo raaco, hadhow ma noqon karaan, yaa loo sheegaya dheheen. Waxaas cid laga akhrisanaa male. Marka Antonio Guterresow, haddaa carruurta noo qaadaysid, shuruudaha waa in la buuxiyaa, la saxiixaa in carruurtaas iyo familkoodu ay soo noqon karaan oo wax dhibaato haysa Israa'iil ay kala kulmayn, waa in lasoo saxiixaa. Sheekadaas marka waa sheeka aan caadi ahayn. Nimankan isgaadgaadaa socda, mar Qaramada Midoobay lagu soo maro, mar hebelkaa lasoo maro. Nimankan Falastiiniyiintana way feejigan yihiin, meelaha u soconna ma leh taagiyin. Annaga in nala barakiciyo, dhulkeena la qaataa la rabaa, wallaahi aysan dhacaynay taagiyin. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, telefishinka Aljazeera saakay wuxuu leeyahay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay inay waajib noqonayso in la qaado 2500 oo caruura oo reer Gaza ah si ay caafimaad dibadda ah usoo helaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu sheegay 2500 in caafimaad loo qaadayo dibadda ah, laakiin wuxuu sheegay inay u baahan yihiin damaanad ay ku soo laabtaan iyaga iyo qoysaskooda iyo mujtamacaadkoodii ay usoo laabtaan. U fiirsada, damaanadaasaa kaa rabnaa dhehen, laakiin ilmaha la qaadaa hadhow ma soo noqonayaan, yaa loo sheegaa? Waxaas waxaan yeelayno ma ahanay dheheen. Marka sheekadaasaa marka taagan. Nimankii marka oo UN-kii, Antonio Guterres iyo raggiisi waa la hayaa saaka. Marka qorshahaas marka annaga naguma soconayo dheheen, carruurteenna waa iska haysan karnaa bis. Waayahay, arrimihii Gaza iyo sidii dadkaa loo barakicin lahaa ayaynu weli ka hadlaynaa. Ninkii Trump ahaa ma quusanayo, waxbaa meesha ku jiraan leey. Maalin hore wuu hadlay, mar labaaduu hadlay, xalay mar saddexaaduu hadlay. Arrintii ka waranee dhahaya wariyaasha, Siisi waa diiday, Boqor Cabdallihii Urdunna waa diiday. Adigana hore waxaa noogu sheegtay Masar iyo Urdun inay qaabilayaan dadka reer Gaza oo halkaa la geyn doono oo loo dadka halkaa loo qaxin doono. Wuxuu dhahay warkooda ka baxou dhahay, sheekadaasu waa idiin sheegay, dadkaa waa la rarayaa, Masar iyo Urdunaa la geynaa u dhahay. Wariyaashu way yaabeen. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, war ninkan isaga maa waalan mise nimankan Carabtaana waalaya annaga oo been dadka ruwaayad u sheegaya oo hoosna Trump warkiisa ka qaadanaya? Yaa lugooyada wada? Dadaa waxay aaminsan yihiin Trump wax ma qariyo, wixiise waa tuuranaa. Nimankan marka Sisi iyo waxaa looga bartay nimankan Carabta hogaamiya iska daba wareeg iyo luqaafo iyo hadal ay maanta sheegeen berita inuu waxba ka qabanin oo ay ka baxaan. Ninkii dhahay waa Siisi. Ogaada, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Siisi waa ninkii yidhi hadda ka hor khad axmar waaye inay Israa'iil ciidankeedu ay yimaadaan macbar Rafax iyo Philadelphia. Philadelphia waa meesha u dhaxaysa Masar iyo Gaza. Inay yimaadaan khad axmar, macnaha line cas waaye, ma aqbalayno ninkii ku dhihi jiray waaye. Sida hadda uu leeyahay oo shirarka jaraa'id uu ka sheegaa ayaa waxay leeyihiin saasuu dhihi jiray. Markay Israa'iil timidna ninkii waaba aamusa, meeluu aadaa la waayey. Haddana Trump waxay leeyihiin hadalkan uu ku celcelinaa si lagu aamino lama yaqaan nimankan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sheekada Trump ku saabsan, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa saakay, wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay Masar iyo Urdun inay qaabili doonaan dadka qaxootiga ah ee ka imaanaya Gaza, in markaa dalalkooda ay ku qaabili doonaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay oo Khamiis ahayd waxa uu ku celiyey mar kale Masar iyo Urdun inay qaabili doonaan dadka qaxootiga ee Gaza, inkastoo labada dowladood la sheegay horay inay u diideen madaxdoodu in tallaabadaasi Falastiiniyiinta lagu haajirinayo dalalkooda la keeno. Haddaba hadalkan ayaa Trump waxaa la sheegay in markaa la weydiiyey oo la yidhi Masar way diideen, sida Cabdifataax Asiisi iyo boqorka Urdun Cabdallah Thani waxay yidhaahdeen dadka la barakicinayo oo guryahooda Gaza laga soo rarayo ma aqbalaynee dheheen. Arrintaa ka waran? Su-aasha ayaa Trump la weydiiyey. Trump wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi way samayn doonaan, oo macnaha wax oo ma aha laga baryaayo ma aha. Wuxuu sheegay way samayn doonaan, waxa annaga aan u samayno iyaga ayaa ka badan darteed inay markaa u sameeyaan. War waxaan wuxuu leeyahay shacabkeenna waa waxaan ma diidi karaanba waraa annaga oo dhahan way iska hadlayaan. Horena waxaan idinkugu sheegay labada dowladoodba in biil la siiyo oo maaragtay dhaqaalo Maraykanku siiyo oo ay ku nool yihiin, oo dhaqaalahaas qayb weyn uu noloshooda iyo dowladnimadooda uu ka yahay. Marka qofa adiga lacag siiso, Trump wuxuu taagan yahay see warkaaga u diidi karaa? Dadku been loo sheegaa maahane, waxaasuu wax dhici kara ma ahan uu leeyahay. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba waxaa noo soo socota. Warbaahintii Israa'iil waxay bilaabeen hadal Gaza ku saabsan oo aad uga caraysiinaya nimankan maamulka Israa'iil haysta, Netanyahu iyo kooxdiisa. Sheekadaa la yaab kale qaybta dambaan geenaynaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa ninkii doraad waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Kooxdiisii, saraakiishiisii waxay u doorteen madaxweyne kumeel gaara, xilliga kumeel gaarka inuu sii maamulo Suuriya. Waa tii shalay uu soo dhoweeyey boqorka wadanka, amiirka wadanka Qatar uu ku soo dhoweeyey magaalada Dimashq, oo booqashadii ugu horreysay mas-uul weyn oo Carbeed ama mid caalami oo waddan hogaaminaya uu ku tago Suuriya tan iyo Bishaar markii uu meesha ka baxay. Haddaba marka dowladihii Carabta waxaa la fiirinayay ama dadku ay eegayeen reactionkooda ama falcelinta ninkaa iyo kooxdiisa inta guri isku soo xireen madaxweyne ahay dhahay sidee u arki doonaana la isla'aa. Sacuudiga oo dalalka Carabta ugu tunka weyn ayaa markiiba war soo saaray oo leeyahay waan soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay madaxweynaha cusub ee Suuriya. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn waxay u hambaliyeeyeen Asharac ninka la leeyahay, kaasoo loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ee Suuriya 2 bil kadib markii meesha laga saaray Bashaar al Asad. Markii meesha laga saaray ninkaasaa madaxweyne loo magacaabay. Marka ma ujeedaa wadamadii Carabta marka waxay aada ugu xodxodanayaan Suuriya. Turkiga waxaa la rabaa in meesha tartiib looga saaro. Turkiguna waa la isgaadgaada. Erdogan inuu taguu rabay. Siyaasad ahaan waxaa leeyahay waxay ciyaareen Turkidu, ninka Qatar ayay madaxda u ah ayay la hadleen. Erdogan la hadlay, wuxuu ku yidhi adiga tag, maadaama dowlad Carbeed ay tahay Suuriya, annagu haddaad tagno in wax kalena loo arkaa laka yaabaa oo la yidhaha Turkigu iyadoon mas-uul Carbeed tegin. Marka ninkan wadaduu sii furay, kadibna Erdogan ayaa tegi doonaan. Sacuudiguna waa idiin sheegay waddan kasta ama meel kastoo dad Sunniyiina joogaan inuu isaguna uu kaaba u noqduu rabaa. Meel walba u fiirsada, sidii Soomaaliya waa ogtihiin, markii dowladu ay yimaadaan Sacuudigaa diyaarad soo diray gaar ah, madaxweynihii waa la qaaday, Sacuudigaa la geey, meeqaa maqlayseen. Marka waxaa waaye Sacuudigu waddan kasta oo Islaama oo Sunni ah inuu isagu wuxuu noqdaa uu kaaba u noqduu rabaa, oo macnaha wadamada Sunniga kaaba u noqdo, halka Iiraan ay Shiicadu kaaba uga tahay. Marka Sacuudigii sheekadiisii waa lagu haystaa. Turkigiyaa soo gala meesha oo Sunni ah, inkastoo uusan Carab ahayn, laakiin Turkigiyaa marka meesha ku jira. Marka nin walba wixii ay sameeyaan Suuriyaanka waa taageersannahay, Suuriyaanka aa la kala jidanaa. Suuriyana waa waddan istaraatiijiya, meel fiican oo ku yaallaa, qolo walba marka way danaynaysaa arrinkaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa hadalka Netanyahu iyo kooxdiisa ka caraysiiya oo ay bilaabeen inay sameeyaan warbaahinta Israa'iil oo ay sii daayaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii ugu horreeyay maantoo Jimco ah ayaynu soo gudbinaynaa. Waa barnaamijkii subaxnimo. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaynu maraynaa. Warbaahintii Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay, tan iyo markii ay sameeyeen nimankii Alqasaam iyo muqaawamadii reer Gaza dhoolatuska la yaab kale, markii ay maxaabiista sii daynayeen, qoryihii ciidankii laga furtay ay soo qaateen, waxay rabaan meesha ay kusoo bandhigeen, ayaa warbaahintii Israa'iil 80% ee wareegtay, iyadoo duraysa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa noo sheegi jirteen waa been, Xamaas dhidibadaan u siibnay, waa baabi'inay, waa saasaan yeelnay, wax ka jira ma jiraan. Nimanka aan aragnay oo koox koox u socda oo ku raaxaysanaya, aaway wixii aan noo sheegi jirteen? Wax ka jira malay dheen. Dood kululaa telefishinada ka socota. Markaasaa halhaysaa la bilaaba, halhays. Markii Netanyahu iyo kooxdiisa aaday u caroodaanaa layidhi, way xanaaqayaan. Haddaba aan idintuso sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Alra'yu Lyowm. Waxay leedahay iclaamka Cibriga ama warbaahinta Yahuudda waxay ictiraafeen fashalka Israa'iil ku yimid iyo qaabkii ay u sawiri jireen guusha inay tahay mid aan waxba ka jirin, oo sida ay wax u sheegi jireen ay been tahay, oo waxa ay ka sheegi jireen muqaawamada Falastiiniyiinta inay been tahay ayay hadda warbaahintii Israa'iil ictiraafeen. Markaase waxay leeyihiin lama heli karo wax bedeli kara Xamaas. Halhayska la yaab kale ay bilaabeen warbaahintu waxay tahay: Xamaas waa Gaza, Gazana waa Xamaas. Markaas waxay leeyihiin Xamaas hiya Gaza wa Gaza hiya Xamaas. U fiirsada. Marka hadalkaas nimankii waa ku xanaaqeen, wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo qoladii mayalka ah. Maxaa been noogu sheegaysaan? Dadka Gaza jooga Xamaasay rabaan, Gaza Xamaasay rabtaa, Xamaasna Gaza waaye. Marka meel loo kala saari karo iyo cid kale maa bacda alxarb iyo waxaan yaa xukumi doona iyo waxaan naga dhaafee dheen. Dagaal dambe yaan la aadin, nimanka meeshoodii ha joogeen, sidaas heshiis iyo wixii lagula geli karaa lagula galo. 15 bilood wixii dhaqaala ku baxay, wixii bam lagu riday, wixii askar nooga dhimatay, wixii nooga dhaawacmay, waxa waalanoo cabsiyada ka buuxa, hadday nimanku weli sidaa yihiin. Markaase waxay idhahdeen Xamaas hiya Gaza wa Gaza hiya Xamaas. Hadalkaasaa nimankii marka wadanqabad ku noqday. Macnaheedu marka maxaa waaye? Xamaas waa Gaza, Gazana waa Xamaas, meel loo kala wado male. Hanugu daalinina dhe, nimankaa nimanaa ka adkaan kartaan maahan. Nimanka qoryihiina ay idinka furteen meesha ku feesteena keenay, Ma nimankaa maa ku addaan? Marka warbaahintii buuqaasa bilowday, nimankii Israa'iiliyiinta waa wareereen. Haddii wax laga qaadi kara male, xaqiiqday ka hadlayaan, cid isu tegi karta male. Meesha xoriyatu saxaafa wax la yidhaha jira. Saxaafadii marka hore ayaga xaggooda jirtay, hadda runtay u sheegaysaa dadkii. Waxay leeyihin beenay noo sheegaya nimankaan, wax ka jira male sheekadooda see u socdo. Barnaamijkaygii ugu horreeyay saako Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ogaada, barnaamijka ka ku-xiga dadka qisooyinka aadka u jecel ee mar walbana soo weydiiya, qiso kale ayaynu maanta oo Jimcaha idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo, oo hadda aan gacanta ku hayno. Saacado kadib la soco channelkeena si aad u hesho qisooyinka cajiibka ah oo markaa aanu soo turjinno, dad badan ay aada u xiiseeyaan. Waxaynu kaga nasanaa wararka tirada badan maalinka Jimcaha ah. Marka qisadaasaa ku feesteenaynaa xoogaa kadib haddii Alla idmo. Barnaamijkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.